Kulmiyow, kalsoonida shacbiga dhig. Waxay ahayd berigii xukuumaddan iminka, xukuumaddii hore Kulmiye ku wareejinaysay xilka. Kulmiyow, hoo mar kale kalsoonidii shacbiga. Haddaba Kulmiyihii markaa loo dhiibayow, keen kalsoonidii shacbiga. Ila waad ku fashilantay meesha, Ilaahay baana dilayey. Waad ku fashilantay hogaamintii iyo maamulkii iyo nidaamkii iyo wixiiba. Anigu waxaan la hadlayaa xisbigan xukuumiga ah ee Kulmiye ee maanta jooga. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, caydh madow waa laga dhaqdaa. Haddii qofku caydh madow oo soobira uu noqdo, waa laga dhaqdaa, ceebsee lagama dhaqdo. Horba hadda eega ilmaadarayaalo sida hadalka loo kala qalay. Waxa la caydh waa laga dhaqdaa, laakiin ceebsee lagama dhaqdo. Ardalku hadduu iska barwaaqaysan yahay oo nimco iska jirto oo waxa weeye aan dalku ceebaysnayn, waa waxa weeye waa wixii la tabayaa way iska imaan lahaayeen oo dee waa taa lagu yidhi waa laga dhaqdaa. Laakiin ceeb ceeb ka dabagee iyo ceeb ceeb ugu qubee ma dhacdo, wallahi ma dhacdiyo, bilaahi tallaah. Marka wakaa shacbigii reer Somaliland waxaan leeyahay, haddeer Kulmiye horta wuxuu bixinayaa kaambeyadii ugu ballaadhnaa si uu doorashada mar saddexaad u helo oo xidhiidha. Weer mamaan City baa waarya. Markaasuu wuxuu tegey dhul aanu magacyadooda garanayn oo looga codeeyey berigii hore, ayuu iminka saa u yaacaya. Haddeer barigoo kale waxaa lagu odhanayaa berigii doorashada iyo howlaha ama tii isisaarayda baarlamaanka iyo golaha deegaanka ayaa waxaa lase baa waddadaa maritaan ugu dambeysay ayaa islaamaha herbiga waa koonaya. Ayaamahan ugu dambeeyena siigada baabuur adeero, baabuur cadcado waaweyn baa marasoo siigaduba kala go'i mayso. Waa Kulmiya garo na doorta oo maxaa. Dabeedna markay dadkii hermiigaa u tageen ee beriga joogay ayay dadkii hermiigaa waxay ku yaadeen, "Maxaad noo qabatee?" Markaasay yadeen, "Xagga hawadana wax badan baanu ka qabannayoo laba diyaaradood ber dhawaato isku sigtay annagaa kala badbaadinay. Haddaan Ilaahay noo bixin, halkaa waa lagu baabi'i lahaa." Miyuu fahmayaaba? Laba diyaaradood baa hawada lagu kala ciyey oo me midiba cerkeedaa dhinac u orodo. Waa halkii Cali Duulduule waarya. Markaasaa waxaa la yidhi haddana warba waxa tallaabooyinka kale aanu qabannay waxaa ka mid ah inaanu xagga technologyga wax ka qabannay. Dadkii bariga xoola dhaqatada ahaa ee dee waxa weeye Somaliland dadka ugu faraha badan ee ugu xaddiga badan ahaa weeyi dadka magaraas. Markaasaa waxaa la yidhi haddana waxaanu qabannoo kale dhowr waddan oo aanana soo hadal qaadi jirayna waana soo hadal qaadee. Ilahay hortii tallaabooyin waaweyn oo guula baan halkaa ka soo hoynay. Ma fahmayo qofku waxa, laakiin wuxuu garanayaa halkaa waddaa laga sameeyey, halkaa dhakhtar baa laga furay, halkaa waxaa laga dhisay, maxaan kuu sheegay, wax intaasoo iskuul, halkaa waxaa laga dhisay, waxaa halkaa ceelka, halkaa waka balliga, dhaanka, biyo xidhka, kala shubka. Dee waxaasuu fahmayaa. Eeg, qofna afaanu oqoon lagulama hadlo, laakiin ma wuxuu kuu garanayaa laba diyaaradood hawadaa marayaa isku sigto, haddaan Ilaahay noo dirin lagu baabi'i lahaa, haba lagu rogmadu ku leeyahay. Markaa waxay sababtaa ugu khudbadaynayaanoo ugu sheegayaa waa siiro xagga bariga. Wax allaale iyo waxay ka qabteen iyo wax allaale iyo waxay ka taageen iyo wax allaale iyo wax abaaloo ay ku celiyeenoo isla dul taageen ma jirto baanu ku nidhi. Waayahay, waxay iska badaa taasoo celiyo iyo caligaa intaad ka baxdo iyo wax la taray iyo caligaasi. Dee waad og tahay waxa bariga ka dhacay, wax kaa qarsoon maaha. Dagaalaa qabsaday, dhibaatoo dhan baa timi, waxa weeye operation oo dhan baa soo fuulay. Weli lama odhan war dadka culayska inta leegi soo saaray miyaad artay wax isdul taagay? Hayadii baa loo bedelay majaa iyo galbeed iyo meesha iyo sida ma garanaysaa raggu u kala xululaysi wacan iyo u kala aftahansan yahay wakaa. Haddaba adda eeg, qaar baa dadka waxay iska odhanayaan Ilaahay amuurtiisa iyo shaqadiisa iyo Ilaahay siduu dadka u kala abuuray ee aan sheegayno. Qaar baa waxay ku odhanayaan Somaliland baad caayaysaa. Wardaanu nahno qofka wax loo dhiibtay waxba maad qaban, ceeb maaha. Ama aan xukuumadda talisanay ano war waxba maydaan qabane, wax qabtay, wax hagaajiya, hadda ceeb maaha, waad odhan kartaa. Inaad caydee waxa weeye wararaca soo daysaana waa ceeb iyo nacdiir iyo aflagaadi iyo sharaf ku xadgudub iyo waxyaabaha. Marka waa xaaraan waxyaabahaas iyo waa xaaraan maqdaca weeye. Waayahay, haddaba waxyaabaha aan kuu sheegaya anu war marka hawluhu horta waa kuwa. Haddaba waxaa jirtaa heer Somaliland, bal heer Somaliland qof Somalilandnimadu aanay ku tallaalayn yar iyo weyn wallahi malihino, billahi malihino, tallahi malihin. Maanta hadduu qofku arko Cadow Somaliland oo halkaa marayo waa eeg, dadka waa wixii damiirle maaha, qofka dulliga ah iyo qofka ma bilaa damiirka maaha, laakiin qofkii damiirle wuu dagaalamayaa, wuu kacayaa, waxa weeye cadowga xaggiisu aadaya. Arya isagoo dhiig leh oo dheecaan leh oo uus leh oo xanaaqsan ayuu aadaya, deedna labada indhood buu ka soo tuuraya. Qofna ma necba Somalilandnimada. Waxaa laga yaabaa markaa taa horta saha loo fahmo. Somalilandnimada ma necbin, waa jecel lahay, waa meeshanu ku dhalannay, waa cadowgii iyo waxyaabihiisii waa la garanayaa. Dee ninkii looga sheekeeyena waa garanaya, ninkii soo gaadhayna waa garanaya. Waa yahay, arrintu horta wataa. Haddaba horta xukuumaddan iminka waa ogtihiin, waad ogtihiin heer Somaliland, aad kor iyo hoos baad u ogtihiin. Waryaadha, sixir bar, dam, hamse kale oo Ilaahay keenay, noo kale, dagaallo, waxyaaba iska qamajiciir kaloo hawadiiba haysto ma garanayno, iyadu la socday laaye, waxyaabahaasoo dhan baa iska jira. Shaqala'aan baahsan oo ballaadhan oo dhacday ya shaqa baahsanaan ballaadhan oo dhacday baa dee jirta iyana, oo dhallinyaradii iyo raggii iska tuban yihiin. Waayahay, waxyaabaha markaad aragto, war ma odhan kartaa waa maxay istiraamkan iyo nidaamkan? Haa, xaq baad u leedahay, waad odhan kartaa, waa la weydiin karaa wakaa. Waaya, haddaba qaar baa yaabaya cadowga waddanka oo fog baan kuni fakid. Marka waxaan leeyahay anigu niiqda ugu dambaysa ninkaa in Cali Waraabe ya ee Faysala, niiqda ugu dambaysa anigu waxaan leeyahay war ninkaa doorta. Wallaahi baan qof Somalilandnimada u dhaama iyo qof yahda war inaga daaya qabyaaladoo aynu ilaashanno, cadowgeenna caynkaasuu yahay oo cadow iyo xogtiisa ka warramaya. Xirsi baa igu yidhi, Faysal baa igu yidhi, Muusa igu yidhi, Mikaa'ina Kaahin baa igu yidhi. Waxaan intaa ahay Kulmiye iyo Waddani ma dhex yaalliin. Ama habla yaryaroo tirsanayo lixoo arigu raac jiro, beris ku qabsan jiray, arigu xaggaasuu dareeraya, u dareeri maayo, xaggaasuu dareeraya. Na xaggaa maxaad ku ogtahay? Shalay buu ka yimi sigada duulase. Xaggaaba maxaad ku ogtahay? Arigii herebel baa shalay daaqo daraata daaqaye. Waa nahe wax noocaa ku murmayo mooyaane wax kale horta kuma aragno haddaynan indhaha iska ridin. Marka waxaan leeyahay war ninkaa ina Cali Waraabe waa nin cadowga neceb, waa nin cadowga waddanka neceb, waa nin anigu isku heermaniyey. Qaar baa markiiba waxay odhanayaan aan aqoon ba lahaynoo meel Ilaahay xumaan u dhigay, ilaa Soomaali baynu nahay yeelkeede, ayaa waxay odhanayaan waa isku heer. Nin Habar Jeclaa baan anigu waka, isna waa nin Garxajiso, waka Cidagala ah, shaqada isku melihiin. Dee tol guud baanu nahay, dee tol guud baan nahay. Laakiin waxaan arkay war kuwan yooyo tabaya inuu dhaamo baan arkay. Wallaahi bilaahi waxaa igu tidhi, markaasaan ku idhi beri buu igu yidhi, beri baa gaas maaso, markaas waka halkaasaa wax la marinaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku haydin wacnaado ama maalintu xilliga idiin tahay. Clipka sii share garay markastuu kusoo gaadho. Jaranka odayga farafaraynta ku badi, farafarayntu beryaan waa xunta ab naqiin kude. Salaamullaahi calaykum.